24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa social mediaha gelgelay qalinjibintii ardayda ka qalinjibinaysa fasalka afraad ama form fourka, mahaaraadka ay kusoo bandhigayeen social mediaha. Tacaamulka isdhexgalka ardayda iyo askarta ka dhexaysay, wiilasha iyo gabdhaha jacaylka ay muujinayeen, macallimiintii ardayda waa naga nasiib badan yihiin. Annaga wiilasha iyo gabdhaha maba la istusi jirinbu, macnaha maalinta qalinjibinta xataa salaanta la iska kaa hayaa askariyadan muuqaalkan waa ka haaya. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta awooddii social mediaha, ubixii dalka, qalinjibintii ardayda buu muuqaalku maanta daaran yahay. Soomaaliya oo dhan diyaaradda marba meel baa ka dejin doonaa, magaalo walbo iyo qaab walbo oo mahaaraadka ama qalinjibinta loo soo bandhigay. Haddii aad cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa FIFA ardayda Soomaaliyeed. Wax kaliyaan commentigu lagu soo qorin, FIFA ardayda Soomaaliyeed. Laytna barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Ardayda form 3 ah ee sanadka dambe form 4 u gudbayso qalinjibintiina waxaa la idiin diray homework aad u weyn. Media waa la gelgelay, idinkana waxaa la idinkaga fadhiyaa inaa media saas kale u gelgeshaan. Waayahay, horta wax walba intaan ku bilaabin, farxaddan Fahiime iyo Farax, labadii gabdhood ee dhibaatada loo geystay ee waxa waaye mustaqbalkooda lagu ciyaaray ee calashaan farxaddan way ka maqnaayeen. 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood baa oga dhinayd inay farxaddan gabdhahan iyo wiilasha ay la qaybsadaan. Laakiinse ragga ama wiilasha qaar xun waa ku jiri karaan oo dhibaato iyo mar walba gabdhaha u geysan karo, laakiinse inta jecel ee garab taagan ee support garaynaysaa ka badan. Marka waxaan ka xumahay farxaddan maanta in labadaas gabdhood ay ka maqan yihiin. Aad iyo aad aan uga xumahay. Waayahay, horta cimaamad saar alaabtan muuqaalka koowaad aan ku daafurayno, cimaamad saarka uu wiilkan gabadhan uu cimaamad saarayo, uu go-a shaarkaa saarayo, waa raaligelin guud oo ardaydii qalinjibisay ee form fourkeeda ee wiilasha ahayd ay ku xaalmarinayaan gabdhihii intaasoo sano wax isla soo baranayeen in dhibaato looga geystay, weliba laba gabdhood laga dhibaateeyey. Muuqaalkan calashaan muuqaal qiimo gooni ah ku fadhiya, go' shaalka saariduna ay tahay raaligelin iyo cimaamad saarid ay tahay. Waay, waa ka hayaa wiilkaas legend, sharaf iyo karaamo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wada salaamayna. Waayahay, qodobadii soo jiitay horta tacaamulka ama isdhexgalka wiilasha iyo gabdhaha ka dhexeeyey. Alaabtan waxa waaye magacyada la isku wada qoraayo, shaatiga magacyada la iskaga wada qoraayo, xijaabka annaga kuwan waa naga nasiib badan yihiin. Annaga waagaan qalinjibinaynay horta yaan isku kendiri jiray horni oo gabdhaha isku galaaska ahaan jirnay, yaan isku kendiri jiray, xasradaas yaa naga dhex abuuri jiray, annagoo is arki karin oo kalaasiko noo dhexayso oo aan sanad walba kala tegi jirnay. Ilaahay amarkiis faraweyna, kuwan waa naga nasiib badan yihiin. Isdhexgalka farxadda ka muuqato, lambarada isdhexgalkaas horta kan koobaad ay soo jiita waayo. Isdhexgalka labaad ama qeybta labaad ay soo jeeto waxay ahayd askarta Soomaaliyeed iyo ardayda tacaamul ka dhexeeyo. As long askarta Soomaaliyeed ee dhalinyaro u badatay, waxay isdhexgal fiican mataqaana u dhex maray ardayda. Annaga kuweeni waagii hore askarigaa sawir la gelay iska daaf, haddaa salaanta xataa qoriga baagiisa lagu garaaci jiray. Macnaha fiirihe, waa ka hayaa, waa ka hayaa askariyadaas, waa ka hayaa. Macnaha generation, jiil generation oo dhalinyaraha haddii askarta loo badiyo, waxay fahmayaan macnaha bulshadii bay fahmayaan, maadaama generationka ay nool markaas ayaga ay la jaan qaadi karaan. Xataa muuqaalkan oo kale cajiib u ahaa. Waa hooyo iyo gabadheedi macnaha, ama gabar weyn iyo gabar yar, ama generation weyn iyo generationka hadda soo kacayay, ama askariyad iyo ardayad, dhankaa doonta u qaad, oo haddana muuqaal qurux badan iyo farxad wada qaadanayo waay. Markaasoo kale mar walba anigu waa duceeyaa Ilaahay amni qurux badan. Mideeda kale fiiriya, iskoolaadka aad ka qalin jibiseen magacyadooda soo qora. Anigu waa wareeray, marba waxa waaye Muqdishoaan ka degaa, waa ka kacaa, haddana Baydhabaan ka degaa, waa ka kaca, haddana Khaatumo dhankaas iyo Laascaanoodaan ka degaa, waa ka kaca, haddana Jawharaan ka degaa. Waa i wareeriseen. Iskoolka magaciisa iyo locationka sanadka dambe noo soo raaciyay si wixii aan u kala fahno. Markaa idin leeyahay ardayda iyo ciidanka shining, macnaha isdhexgal fara badan, iftiin fara badan baa dhexdooda ka muuqda. Markaan idin leeyahay waa saan oo kale waay, waxyaalihii aadka iyo cajabiyey.
Dagaal dheer kadib waxaa nolosha ku haynaa askarigii maalmahan dhan ugu adkeynaya. Saa darteed maanta go'aan aan wada qaadanay Inaad weerar dambe iyo halis dambe aysan jirto maanta
Waa askartii macnaha ilaalinaysay qishka iyo waxawaayaala soo qabanayso maalintii ugu horreysay ku adkeynta, macnaha alaabtii miidiya lagu soo daadinayay, teleefonadii kabdacska laga soo dhex saarayo, askartii barnaamijkaas hogaaminaysa waayno. Gabagabada waxaa la dhahay caafiya caafiya, waa lagu kala tegay. Waayahay, taas waa taas. Arday marka waxaa jirtay pointiyo ama macnaha waxyaalo macquul ah taabtay. Hadda wiilkan oo kale wuxuu ku leeyahay annaga taariikhaha Yurub iyo juqraafiga Griiga iyo markaana la baraayo taariikhaha dalkeena, magaalooyinka dalkeena, raashinka dalkeena ka baxo, khayraadka dalkeena aan u baahana.
Hadda maanta oo kale su-aasha taariikhda waxaa ku jira su-aasha 15aad, kacdoonka oo waxaa ka hadalala Maraykanka. Anagu Maraykan maxnay kale Soomaali anaane. Hadda qof inta ma joogto qof oo Soomaali waxyaabaha dalalka xulimada xilliyada kala qaateen dad qaat inta badan waa dhif iyo qaliil waaye. Dadku waxaa la rabaa in la baro diinteeda. Waxyaabaha kale in la baro oo la rabo waxaa waaye in dalkiisa buuro inuu leeyahay, dalagyada hadda xoolaha xataa magacyadooda dad si fiican ma kula yaqaanaan hadda Soomaali waxyaabaha.
Waa Sax waay. Calashaan dhalinyartan waa maskax furan yihiin, annagoo kale noola soo gaaday ma aha. Dhalinyartan media ku jiraan, wax walba adduunka jira, teknolojiyadii la koreen. Waxay ku leeyihiin war annaga wadamadaas dadkoodaa baranaya, ilmaha Griiga ku nool wadankiisaa la baraya iyo taariikhdiisa, waxba nagama gelin, annaga teenana bari taagan yihiin. Fiiri, waa maskax furan yihiin sida kuwii hore kale maaha. Dhanka gabdhahana gabadhaana ugu hadal wanaagsanayd.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Gabdhaha dugsiga sare markuu u dhammaado laba waday aadayaan: inay gabadha jaamacad aado, inay guursato. Maxaa qorsheynay adiga?
Niyadey iyo hankey ma ku jir wax nin la dhahaayo horumaraa diyaar ahay.
Bismillah, dumar la imtixaan waa meesha dhinaa ka iska calashaan hooyada intay kusoo tiiri tacabeeraysay in lamida inaan hore usii socdaan rabaa si aan waalidkay wax u taro. Waa ereyga ugu cajiibsanaa waaye. Marka waa dhalinyartii hadashay, wiilkaasi gabadhaasaan kasoo qaadanaya. Waa badnaayeen, dhalinyaro fara badan baa hadashay. Xataa gabar waxaa arkaya dhehaysay qaabkii qishka loo baaraya haddii wadanka loo baaro qaraxyo xataa macnaha ma dhacayaan, gabadhaysa arkayay. Laakiinse intaas aan kusoo koobo. Waayahay, maamadana ayadana waxay dhalinyarta ka wacyigelinaysaa dhanka tahriibtoo kale oo hooyo ha iga teginin leedahay. Muuqaal kaloo qaali ah macajiib oo asaguna ahaa.
Hooyo, ha iga tegin, dugsi iyo hadh baan dareemayaa. Dabaysha ha idhigin hooyo, dugsi iyo hadh baan dareemayaa. Dalka iyo dadkaa kuu baahan, hooyo, ha iga tegin.
Harka loo sameynaya maamada waa cajiib cajiib.
Inaad ii halgantaan rabaa, inaad tacabkaaga helaan rabaa, dalka iyo dadkaagu rabaa.
Mid kamid ah muuqaalada ugu cajiibsan.
Hooyo, ha iga tahriibin, hooyo, ha iga tahriibin, cidlaha idhigin.
Waa muuqaal ay ku dhiirigelinayso ardayda haddeer qalinjibisay inay badaha ku daataan ama ay tahriibaan. Laakiinse haddee wacyigelintaas goormay soconaya? Siyaasiyiintan markii dhalinyartan wax loo sameeyo, mashaariic loo sameeyo, shaqooyin loo sameeyo, laakiin arday intaas lasoo qalinjibinayo markuu 2 sano 3 sano shaqa la'aan uu noqdo oo wixii wax waa xaaladdu ku adkaato, dee markaas inuu soo tahriibo dantaa ku kalifayso. Marka haddii dhalinyartan waxqabadkooda ama mustaqbalkooda laga fekero, ayaga xataa waddankooda inay ka tagaan ma jecla. Muuqaalka 200,000 buu qiimihiis ku kacayay, laakiinse waxaa 1 milyan qiimaha gaarsiiyey oo muuqaalkaas qurxiyey waa gabadha soo galayso. Way soo gashay, dhag dhag dhag, way tuuratay, wayna sii baxday. Macnaha some special adiga ma soo koobi kari, waa idiin soo koobaa haddaan dhaho muuqaaladii meeshaas, macnaha ma soo koobi kari. Qodobada waa idin sheegay: ardayda dhexdooda tacaamul ka dhexayso, ardayda iyo macalimiinta qaabka wada faraxsan yihiin, jawi u wada qaadanayaan, ardayda iyo ciidanka isdhexgalka ku dhex jiro. Macnaha waa idinka haynaa form fourkii sanadkan qalinjibiyey 2025. Form fourkii qalinjibiyey waa idinka haynaa. Form fourkii ugu saameynta badnaa waaye. Sanadka hore way fiicnaayeen dhalinyarta, laakiin kuwan cajiibi ahaayeen. Form fourka sanadka dambe, insha Allah, Ilahay nafta hadduu nagu simo, bashbashi barwaaqo nagu geeyo, ayagana farxadooda qaabkay u qaataan waa arki doonaa. Waayahay, umuur xaasil, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjibisi. Waxaan leeyahay insha Allah horumar wacan baa idin rajeynayaa, jaamacadii waxbarasho hor la idin rajeynayaa, shaqooyin iyo waxaa ku farxdaan baa idin rajeynayaa, hamigiin wuxuu yahay inuu Ilaah idin rumeeya idin rajeynayaa. Waayahay, muuqaalkii aan ku dul istaagayay ubaxii dalka, qalinjibintii form fourada, awooddii social media gelgeshay, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan laga deenaa document qurux badan kale subscribe.